Magaalada Riyaad ka qabsoomay shirka lixaad ee komishinka isku dhafka ee golaha wasiirada Itoobiya iyo Sacuudiga. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Danjire Taye Atske Selassie, oo khudbad ka jeediya furitaanka ayaa xasuusiyay in Sacuudiga iyo Itoobiya uu ka dhexeeyo xiriir taariikhi oo soo jireen ah, isagoo sheegay inay kala saxiixdeen heshiisyo iskaashi oo dhinacyo kala duwan ah. Wuxuuna caddeeyay in shirka komishinka wadajirka ah ee hadda socda uu abuurayo fursad gaar ah oo lagu sii xoojin karo xidhiirka labada dal. Wasiirka deegaanka, biyaha iyo beeraha ee Sacuudiga ayaa isna dhankiisa sheegay in Sacuudigu uu danaynayo ka shaqaynta horumarinta xoolaha Itoobiya iyo xoojinta ka qaybgalka maalgashiga iyo ganacsiga ee maalgashadayaasha gaarka ah. Shirka ay yeesheen guddiga farsamada ee labada dal ka hor shirka komishinka wadajirka ee wasiirada ayaa waxaa lagu gaadhay is-afgarad, iyadoo si qoto dheer looga wada tashaday arrimaha siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Gabagabadii kulanka ayaa waxaa la kala saxiixday heshiis lagu sii xoojinayo xidhiirka labada dal, iyadoo dowladda iyo maalgashadayaasha gaarka ah iska kaashanayaan dhinacyada ganacsiga, dhoofinta iyo soo dejinta, maalgashiga hantida maguurtada ah iyo khayraadka xoolaha, beeraha iyo warshadaynta beeraha, kaabayaasha dhaqaalaha, macdanta, nabadda iyo ammaanka, iyo sidoo kale tamarta beddelka iyo shaqaalaysiinta shaqaalaha. Guddiga joogtada ee qorsheynta miisaaniyadda maaliyadda ee golaha shacabka ayaa sheegay in la dhiirigelinayo howlaha lagu yareynayo sicir bararka, dhimista culayska deynta iyo kordhinta lasoo wareegidda kheyraadka dibadda ee 9-ka bilood ee sanad miisaaniyeedka. Guddiga joogtada ah ayaa dib oogis ku sameeyey waxqabadka qorshaha 9-kii bilood ee wasaaradda maaliyadda ee sanad miisaaniyeedka 2016-ka. Wasiirka maaliyadda Mudane Axmed Shide ayaa soo gudbiyey warbixinta fatiran oo ku saabsan siyaasadda maaliyadda iyo canshuuraha dakhliga dowladda iyo waxqabadka kharashaadka abaabulka kheyraadka dibadda, dib u habeynta dhaqaalaha maamulka maaliyadda dowladda, dib u habeynta iyo dhismaha iyo waxqabadka xafiiska ayuu kusoo gudbiyey warbixinta. Waxaa kaloo warbixinta ku daray tallaabooyinka loo qaaday xasilinta qiimaha siyaasadda maaliyadeed iyo natiijooyinka laga helay. Waxaana uu sheegay in tallaabooyinka la qaaday ay ka mid yihiin kabidda iibka bacriminta in ka badan 10 bilyan oo bir oo badeecooyinka cuntada asaasiga ah laga dhaafo canshuurta. Waxaa kale uu sheegay in 88.7 bilyan oo bir laga soo ururiyey boondih iyo khasnada si loo daboolo dhimista miisaaniyadda sicir barar, iyo sidoo kale in 57 bilyan oo bir hay si toos ah amaah uga qaateen Baanka Qaranka Itoobiya, islamarkaana lagu daboolo hoos u dhaca miisaaniyadda. Waxa uu sharaxaad ka bixiyey dib u habeynta siyaasadda canshuuraha ee canshuuraha guryaha, canshuurta qiimaha lagu daray iyo kuwa kale si kor loogu qaada dakhliga gudaha. Waxaana uu xusay in 65 bilyan oo bir ay ku bixiyeen daymo dibadda iyo gudaha ah muddo 9 bilood ah. Dhanka dhaqangelinta miisaaniyadda kharashaadka ayuu sheegay in la qorsheeyey in muddo 9 bilood ah lagu bixiyo 420.9 bilyan oo bir xafiisyada dowladda federaalka, waxaana la bixiyey 309 bilyan oo bir. Islamarkaana lacagaha la qorsheeyay ee 9-ka bilood ee taageerada miisaaniyadeeda dowlad deegaanadu waa 157.6 bilyan oo bir. Waxa uuna sheegay in la qabtay 163.1 bilyan oo bir. Guddiga joogtada oo dhegeysta warbixinta wasiirka ayaa soo hordhigay su-aale iyo faallooyin ku saabsan sicir bararka, siyaasadda maaliyadda, kharashaadka soo iibinta, qaab dhismeedka cilmi baadhista, hantidhowrka iyo kuwa kale. Waxa uuna sheegay in mas-uuliyiinta xafiiska ay la xisaabtamayaan jawaabahooda iyo sharaxaadahooda, gaar ahaan xafiisyada miisaaniyadda oo aan wax ka bedel ka samayn xisaab xidhka. Gudoomiyaha guddiga joogtada ee qorsheynta miisaaniyadda iyo maaliyadda ayaa sheegay in natiijooyin wanaagsan laga arkay dhanka kobcinta awoodda abuurista siyaasadda maaliyadeed ee xalinta caqabadaha dhaqaalaha. Waxaa la sheegay in Itoobiya loo doortay inay martigeliso shirka ID for Africa ee 2025-ka. Doorashada Itoobiya ee martigelinaysa shirweynaha ID for Africa ee 2025 ayaa la sheegay shirweynaha 2024-ka lagu qabtay Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Xaqiiqda ah in Itoobiya loo doortay inay martigeliso shirka ayaa muujinaysa sida uga go-an tahay inay gaadho mabaadiida iyo yoolka ID for Africa. Waxaa la sheegay in doorashadeeda diyaarinta shir madaxeedka ay nasiib wanaagsan u tahay xaqiijinta himilada Digital Itoobiya 2025. Dadaalka Itoobiya ee ku aadan ballaadhinta dhinacyada kala duwan oo ay ku jiraan aqoonsiga qaranka dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo dhiirigelinaya. Waxaa kale oo la sheegay in shaqada ID-ga qaranka, digital ID-ga ee Itoobiya waduhay door weyn ku leedahay arrimaha dhaqaalaha iyo bulshada. Waxaa kale oo la tilmaamay in wada shaqaynta la isku haleyn karo Ethiopian Airlines ay ku sameynayso dadka u socda Itoobiya si ay uga qayb galaan shirweynaha Addis Ababa. Shirkadda Macter ayaa sheegtay inay doonayso inay maalgashi ku samayso dalka Itoobiya. Shirkadan oo laga leeyahay dalka Bakistan oo lagu magacaabo Macter ayaa muujisay rabitaankeeda ku aadan inay maalgashi ka samayso qaybta daawooyinka ee seerayaasha warshadaha. Aklilu Tades oo ah madaxa shirkadda horumarinta seerayaasha warshadaha ayaa kulan wadatashiya la yeeshay Dr Shahnawa Zajid oo ah madaxa shirkadda Macter. Kulankan labada mas-uul ayuu maareeyaha guud ee shirkadda seerayaasha warshadaha dalku si faahfaahsan ugu sharaxay danaynta ay dowladdu siisay qaybaha daawooyinka, dhiirigelinta kala duwan ee ay shirkadu bixiso iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo dhammaystiran. Dhinaca kale, Dr Shahnawaz Saajid ayaa booqday kaabayaasha dhaqaalaha iyo habka wax soo saarka ee beerta warshadaha. Shirkadda caalamiga ee Maktar ayaa la sheegay inay tahay shirkad weyn oo daawooyin ah oo fadhigeedu yahay dalka Bakistan oo leh khibrad 40 sano ka badan, waxayna badeecooyin u qaybisaa Aasiya, Afrika, Isutaga Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale oo adduunka ah, iyadoo la shaqaynaysa howlgalayaasha caalamiga ah. Hagaag daawadayaal, haatana guud ahaanba waxaynu intaa kusoo afmeeraynaa baahinteenii subaxnimo ee wararka daafaha dunida oo aad si toos uga dheehanayseen telefishinka deegaanka Soomaalida ee SR TV. Waxaan idinla socodsiinaysaa anugaa Muntaa Xasan. Intaanu ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaan ku dhafnay sidaas iyo nabadgelyo.